Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan ummadda Soomaaliya meel joogtaan, barnamada waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkan inaan nooga falanqoodo dhowr qodob oo isku dariiq ah. Ko waxaan doonayaa haddii aan isla heli karo, iska ka wada gaarsiin karo booqashadii Muuse Biixi ee dalxiiska ahayd iyo fadhi ku-dirirka ee muxuaha Washington DC ee ninka la Sheekh Aadan Sunni iyo gelistiisa Shabaab, muxuu ahaa gabadha la yidhahdo Ilhaan iyo doqontii ka wada laalaadsatay, intaba inaan wax ka idhaahdo. Hadalkayga waxaan doonayaa sida ugu fudud inaan kusoo gabangabeeyo, daqiiqada bar ma haysto. Sidaa darteed waxaan ahay ninka ugu habboon ee halkaa ka hadli karaa oo aan aqoon la-aantii sida kuwii maxay ahaayeen sirta oo kale iyo sida mustaqbal kuwa la baxay iyo oo microphone la boodaho, dadkii bililiqada bila dhaqanka ahaa oo microfoonka iskala booday, doqoma fafadhi noocaas aan hayno waayeelaho. Siyaasadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa midaysan yihiin adduunka o dhan, sida ummad waliba waa sidaa, dhaqankeeda iyo siyaasaddeeda waa midaysan yihiin. Marka maadaama aan nin Soomaali ah, Soomaalinimada ku weynaaday, cimrigeed jira, dhaqan kasoo jeeda, theory aan ku baranin siyaasadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee practical si rasmiya ku dhex jir u bartay, shaksiga ka faalloo karanahay. Marka waxaan isleeyahay cidina kaama laha aqoon-yahan labaclabuuf wuxuu raba sheege iyo sirta iyo doqomo fafadhi iyo mustaqbal iyo indha cadde iyo wax noocaasa anaa kaga fiican baan aaminsanahay, iyo maahmaaho iyo suugaan dhuunta gashay sida bedel sheekhaal iyo wixii lamida. Wuxuu haddii aysan macna samaynin ee ay dhuunta ku kooban yihiin waa un doqonnimo. Wuxuu yidhi ninkii heesta qaaday, "Dalka iyagu sabool maaha," isagoo ka hadlaya haddii nidaam fiican loo helo. "Dalka iyagu sabool maaha, saxre iyo abaar ma laha, sibin xumaadna kama dhaco, xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr, sidig baynu maalaa, sumal baynu qalanaa, xurma sorya gobanimo, Soomaali haddaanahay sanjibaanu." Beytka labaad ayaa wuxuu ku dhammaanayaa sid bursiga kafaankii, Soomaali haddaanahay sanji baan u leenahay. Halkaas inaynan caqligeenna ku xirin oo aan xishoonno, dhaqan yeelano, sanjigeenna kasoo jeeda. Balse buwaydan waxaan arkayaa sida kuwa liita oo uu kamid yahay baalkii muxuu aha bedel iyo kuwa kasii hooseeya oo sida indhacadayaalahoo, inkaar qabayaalahoo, doqomo fafadhiyahoo, bacaacahoo, inkaaru ku dhacdayoo nagu cariirinaya positionkeennii dhaqan siyaasadeed ee aynu lahayn. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waa ninka arrinkan siduu yahay uga hadli karaan ahay baan aaminsanay, waayo waxaan cimrigeedaan jiraa, caqligeed ayaan isku ogahay, dadkuna igu sheegaan, cadaaladeedaan leeyahay oo been kama sheego, isla markaasina cidna uma joojiyo wixii danta guud ka sokeeya. Taasi marka waxaan isleeyahay waana sida laygu tilmaamo, anna aan higsa mar walba isleeyaho aan ka xishoodo wax ka duwan. Waaya aan ka bilaabo Muuse Biixi iyo booqashadiisii dalxiiska u ekayd iyo fadhi ku-dirirka ee Washington DC. Waxa ayaan darro ah in dadka muxuha beesha dhexe lagu yiraahdo Jarmal baad tihiin, wax u dhigma Jarmal baad tihiin, oo aanay oo ay dan moodayaan iyaguna, dabeetana ay is eegayaan oo ay gibilkooda madow iyo haddii Ilaahay kuu rey inaanay Jarmal waxba shuqul ku lahayn, iyagoo arkaya haddana is indho iyo dhagatiraan, oo anigu aan ku idhahdo war ma ihidin, war ma ihidin, war ma ihidin, laakiin ay danaynayaan beenta ay dhegahoodu maqlayaan ee ah Jarmal baa tihiin. Dabeetana anigu aan idhahdo war inaydan Jarmal haynina, anaa idinkugu dhaaranayna, jirkiinaba eega dhaar horteed. Dabeetana intay is eegaan iyagoo is arkaya haddana yidhahdo war mayaana Jarmal baynu dannahay. Waa caqliyaro, waa liidanaan, waa caay naftooda ah, waa liidnimo, waa wax ayaan darro ah oo beeshaa qabsatay. Waxaan leeyahay war ilmaadeerayaal, in badanna waan ku celiyey, sharifkiina iyo dadnimadiinna iyo dhaqankiina iyo diintiinna.
Iyo jiritaankiina ayaa lagu ciyaarinaya, idinkuna iskaga ciyaarinaya. Hurdada ka toosa, caqli noqon mayso. Tartan baynu gala inagoo ordayna oo orodka 400 oo mitir ordayna ayaynu haddana riyoonaynaa. La jiiftaa ka horeysa riyadu waa inaad horta seexato. Markaad seexataa la riyoodaa, laakiin adigoo ordaya haddana inaad tiraado inaan riyoodan doonaya waa wax aan maanka aadamaha geli karayne. Riyada ka baxa oo wixii meesha ka jiray aynu isla aragno. Waxaa la yidhi waxaa soo dhaweeyey hay-addii fulinta ee Baydan ugu sarreeyey. Wallaahi waa been oo bilaahi waa been. Waxaa la yidhi oo uu ka dhawaaqay Macal Muuse naftirkiisii, baasaboorka Somaliland baa day kusoo galay. Hadda baasaboorkii waynu haynaa, baasaboorkii uu ku galay iyo fiisihii iyo maalintii iyo dhaydkii iyo meeshii uu ka qaatay iyo meeshii uu tegey iyo inuu diyaarad rakaab raacay, Addis Ababa tagtay, kasii qaaday, waa wax adoo banaanka yaalla. Sow ma aha qofkii lagu yidhi Jarmal baa tahay oo Soomaaliga ahaayo, dabeetana is eegayo, nin Isaaqa ahayo yiri waar mayane, wallaahi ble Jarmal baan dee, Jarmal baan dee, maxaa naga waa og sideedii mid waalintii waa waali. Wixii oo banaanka yaalla. Indha adeyg waxay yidhahdeen qolo reer Gaalkacyadooda, indha adaygu waa Alla wehelkii. War maaha, war wax walbo lagu indha adaygaahay Ilaahay wehelkii maaha ee waa doqonnimo. Doqon iyo Ilaahayna waxba isuma ah. Ma maqlaysaa? Waxaan doonayaa, walaalayaalow, hurdada inay ka kacno, aan isla dhegaysano. Waxaan rabitaankaaga xagga iska dhig, jacaylkaaga xagga iska dhig, nacaybkaaga xagga iska dhig. Taariikhdu ama waxaa jira indhaha lagu hayaa waa taariikh, waa wax dhacay, wax soo socda maaha, oo doros maaha, malamalayn maaha, waa waxa inu hor yaalla ee indhaha aynu ku hayno. Taariikhdu ma ahan rabitaan, waa wax dhacay. Waxba kama bedeli karto rabitaankaaga iyo jacaylkaaga. Sidaa darteed ha noqonin labuuf joonyada oo nacasa oo uskag ah oo bulaacad ah oo wuxuu doona aqbala. Haddii xaaka lagu tufo, haddii warqad lagu rido, haddii lagu saxroodo, haddii taayar maarata dili ku riya cad yar kiisaa lagu rido, haddii qob muus lagu rido, haddii muufo lagu rido, haddii roodhi lagu rido, haddii wax alaala, haddii qaada lagu rido, wax dee qaw qalowa oo wax walba qaadanaya ha noqonin. Garab kac, stand up, istaag, fur indhahaaga, open your eyes. Sidaa darteed waxaan doonayaa kow, Muuse baasaboor Soomaaliya u qaatay, wuxuuna yidhi baasaboor Somaliland aan ku dhoof. Waynu haynaa. Fiiso Somali delegation lagu bixiyey buu qaatay, iyana sawirkeedii baynu haynaa. Wax muran ku jira maada waynu wada aragnay oo waxaad ugu tegi kartaa Facebookeyga. Ma aha wax la abuuray. Anigu wax la sasameeyey iyo fortificationka iyo waxa maaragtay waxa anigu kuma saqajaamo. Wallaahi bilaahi baanan musiif u warwareegay. Waad i taqaana, nin walba waa yaqaana hadduusan dee ismaahinayn. Hadduu armayare Jarmal baanay soo iga erkaya ma waa kiyo madow waa aniga ayaa waxaan aaminsanahay Jarmalka galbeed baana say ku dhici kartaa mihiye. Soomaali Soomaali dhalay baan ahay madow, xaggeen aniga Jarmal iska soo galaa? Waay, baasaboorkii waa Soomaali. Isagu wuxuu yidhi mayare Somaliland kaahee buu ahaa. Fiisihii waxaa lagu siiyey Soomaali, eena way iska caddahay oo sawirkeedii baynu haynaa. Meeshuu ka baxay waynu haynaa iyo diyaaraddu raacay haddii sabab uu maray waa Ethiopian Airline, iyaduna dibadday taalla. Yaa casuumay? Muxuu ahaa? Maxay yaa casuumay? Heritage Foundation. Isaguna muxuu yiri? Dowladda Maraykanka ayaa casuumtay. Waa Biden iyo fulinta ileen baarlamaan shuqul kuma lehe. Marka wax la casuumayo baarlamaan waxma casuume oo maaragtay isheeg siyaasad iyo la casuumayo iyo madaxweyne iyo waxaa casuuma fulinta Somaliland kale. Dabeetana haddii la Biden baa meesha marka wasiirka arrimaha dibadda hadduu yimaado xataa waa ka madaxweyne hadduu yimaado waa wixii dalaya. Sidaa darteed hay-ad lobbying garaysa oo u lobbying garaysa batrool siday ku heli lahayd, waayo waxaa iska leh nimankan haddii lay kuu reeyo conservative-ka Maraykanka iska leh. Iyaguna waynu ognahay oo waxay danayaan dantooday wataan.
Waxay doonayaan dad doqoma ah oo sidii berigii dhaweyd dhacday ee Imaaraadow dekedan Berbera qaado, intaad doonto qaybi, adigu intaad doonto qaado, annagana wixii aad noo garata nasii ahayd. Noocyadaasay iyagu raadiyaan, dad doqmahay raadiyaan. Siday ku heli karaan hadday helna dee cafin maayaan. Aniguba ma cafiyeen markaan Soomaali ahay oon dal leeyahay, dee maan cafiyeen. Sidaa darteed kuwaasa iskale Heritagekan oo aas-aasay markii ugu horreysa, intaasayna dantu tahay. Waaya, aan halkayga kasoo socday ee wuxuu yidhi waxa ay casuumay Biden. Biden oo ugu sarreeya maarata waa xukuumaddii weeye ama fulintii waaye. Ma casuumin ee waxaa casuumay hay-adda la yidhaahda magaceeda Heritage Foundation. Iyana way caddeeyeen, waana kuwii maalintii ugu yeeray khudbadii fadhi ku-dirirka iyo calaacalka iyo ba-ayo hoogaya, waa la dilay iyo lafaa meesha ka buuxa. Xikmaddii noocaas ahayd yaa soo dhaweeye u tegay? Xaguusa kasoo baxay? Wuxuu kasoo baxay meesha anigu aan ka baxay hadda ka hor iyo meesha shacabku kasoo baxaan, dadka shacabka ah. Yaa soo dhaweeyey? Naagtii hoteelkaa soo dhaweysay oo iyaguna malaha talow maxay odhan doonaan, waa naagtii madoobeyde face maaragtay presidentiga ahayd miyay odhan doonaan mooyaan, wax saasay yidhahdeen. Taasi waabay madooba tirna cadaan baabay iyadoo watii mafaatiixda haysay hoteelka oo dee maqsinka u degayay iyo halkii ku hagi lahayd. Waa aniga berigii aan wax dhoofin jiray dadkeennii hore ee berigii hore Soomaalidu markay kala socotay, Sacuudi Carabiya joogaya, dadka kala diraya Soomaaliyada soo rafaaday, hoteelanu kasoo qaadan jirnay fiise ayaa noo codsan jiray dibadaha ku yaala. Lacag baynu qoran jirnay inaanu haysano badan, dabeetana hoteelkaasaa fiisaha noo soo saari jiray, hadduu Canada yahay, hadday Ingiriis yihiin, hadday yihiin Switzerland, hadday yihiin Sweden, hadday yihiin Jarmal. Yacni hoteelkaasaa fiisaha kuusoo diraya oo kuusoo dhamaynaya, ayaguna wixii ay dalbadaan baad bixinaysaa inta aad degelinayso hoteelka, inta aad maaragtay ii sheeg haddii ku roon yahay ku baxayso, inta aad joogayso, waa qarash cala kulli xaal. Diyaaradahuna way samayn jireen, diyaaradaha airline-kuna way samayn jireen. Tani hadda waa Heritage iyo hoteelkii ay jiraan wixii. Marka gabadhii hoteelkaa kaxaysay meesha, iyaguna waxay ku sheegeen inay hay-addii fulinta tahay. Way xagga iga dhigay iyadana way noo caddayd oo dee indhahaynu ku haynay. Dadkii kale ka dambeeyey rayadka ahaayee iyaguna meesha kasoo degay, meelay kasoo mareen waaye. Markii dhowr iyo maxaa soo dameeye Sacad Muuse meesha isugu tagay, xagga xaggaba ka mareen. Ya qoladii nin baana meeshan ku furtay, nin Gadabuursiyaaniyow, waxaana ka dambeeyey xoogaa lacag isagu ku helay, lacag badan oo dadka canshuurtooda ahayd oo masaakiinta Hargeysa ee aan qadayn karin ee bariiska dhagaxda ah cunaya ee aan waxba hiliba wadana bistooda iyo kuwa abaaraha biyaha wixii la siin lahaana meeshay ku baxeen. Waa damiir la-aanta, waa caqli la-aanta. Haddana daqaar baa ku qanacsano dee ku habiyeenta. Marka waa ayaan darada dadka haysata. Waxaa iiga daran dadkaa dhibaataysan, kuwa kale kuwana kasii dhibaato badan oo kasii dhibaataysan, caqligoodu waa halkaayo, waayo kuwani waa handicapped, waa maskixiyanay dilan yihiin. Laakiin kuwa waa loo qaadan karaa, abaarta waa la qaadan karaa, wuxuudii in la qaato waa wax dhici karaa inay dee dhibaato ku dhac. Laakiin kuwan iyadoo intaasi ku dhacaysa haddana habiga ku ah, caqliyan bay u dilan yihiin, haddana caqliyan bay u abaaraysan yihiin kuwani, caqligay haddana abaar ka yihiin. Marka kuwaanaa dhibaataysan labada markii la eego, kuwii soo dhaweynaya sii dhibaataysnaya waxaa ku qanacsanaa. Kasii gudubo, muxuu meeshii ka sheegay markii waa la casuumay layidhi? Horta anigu aad waxaan uga xumay kuwa Soomaalida ku mudaaharaadaan, waxaasoo kale wax lagu mudaaharaada ma ahayn. Kasoo guduba, meeshii markii la tegey khudbad buu ciyaar hadlay iyo Ingiriish waalan oo gabaygiisa garab garab garaan wada karaankura ayuu meeshii ku qabay oo fadhi ku dirir soo qortayoo maaragtay fadhi ku dirir uniga dhedee waa nala laayay, ba-ayo hoogay, ma waxaasaa lagu helaa muxuu aqoonsa dalsa looga gooya mise qabiil baa dal kala goyn kara? War hadday isu tagaan beelaha hareeraha iyo beesha dhexe, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan Soomaaliya la kala goyn karin, waayo sharci baa yaalla meeshan. So haddii Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Gadabuursi u tagaan xitaa lama goyn karo. Waxani waa sharci weeye, macalallaahi hal qabiil kasoo gudub. Cantarabaqashkii dabadeed wuxuu la kulmay senataro ah kuwii loobinkan muxuu ahaa wadamada kuwan iskale Heritage, maaragtay Heritage, kuwa asaasay Heritage Foundationkan oo iyagu danaha noocaasa wax ka eega, oo tii aan adeerta idin sheegay, imaara dalkan qaado intaad doonto, ciddaad doonto si Waxaad doonta adigu qaado, annagana wixii noo soo haray noo garato nasii. Caqliyadda noocaasa nimankii gaadayay baa u yeeray, buu la kulmay. Yayna tahay cidda inuu la kulmay ay tahay waa maxaa ka galay haddii la kuri baarlamaan iyo aqal sare iyo maxaa ka galay dowlad kale hadday dowlad wuxuu yihiin ama siyaasad dee la qaabilayo. Safaaraddii Maraykankana way kala sheegtay, warnaga Soomaaliya waa noo Soomaaliya oo waa tii la ogaa. Nin baa marka jira, waxaa jira marka ninkii ahaa u qaybsanaha arrimaha dibadda ee Africa waa caddeynayo Soomaaliya waa noo Soomaaliya. Faroolena waynu la kulnay, kana waynu la kulmayna, waa maamul goboleed. Aniguna waan accept garanaya taa, waa sax, waa sax wey. Sidaa darteed mas-uuliyad darra way jirtaa oo Farmaajo ah oo waxaan dhacayo o dhan waa in mas-uuliyadda cid qaadaa, oo may ahayn in Taiwan la tago oo haddii lay ku ron yahay kala goynteennii iyo madax banaanideennii iyo midnimadeennii inay inta rafato. Waa mas-uuliyadda ninka la yidhahdo wax dhaqaajin garanwaagan, calaalugan, cuuriyaankan jooga oo da falcelin bay ka, laakiin Maraykanku waa ka jawaabay, wuxuu Soomaaliya waa noo Soomaaliya, Soomaaliya ayuu muxuu ahaa ayaan haddana sida maamul goboleeda loo dhaqmayna iska cad. Waayo kuwiiba la kulmay, yaa meeshaa soo galay marka? Ilhaan baa soo gashay marka oo karaamaysayoo maadaama ay leeyihiin senatare iyo waxaynu la kulanay xildhibaano. Halkii bay tagtay gabadhii. Gabadhii markay tagtay, dee ilma adeerayaal, maxaa naga qarsoonaa? Ma Ilaahay baan idinku dhaarshay, luuqadii cantara nooc tii Hindidana kasii hooseysay ee aynu arkaynay ee eray ahaana jajabnayd ee haddii broken Englishka ahayd ee haddii laydinkeeda leeyahay, bal iskabadaa lahjado pronunciation iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay. Markaynu gabadha maxay tiri? Ilhaan maxaa lagu qoomay? Accent, bal accentka xagga iga dhigay. War ilma adeerayaalo, grammarka ma arkayseen oo ereyada jira ma arkayseen? Bal haddee accentka waa adinkii arkayo, gebigiisu waa kii qaadlayaashu u ekaa iyo kii daba kafuulada. De waynu de waa wallahi waan ilgaraysnayo, dee ku yaroo hangarigaraysan baa aniga oo wax iitin garaynaya ayuunbu ilgareeyo. Dabeetana imika waan sii garaysnay Englishka noocaas ayaa meesha la tegey. Garab garabtiisii ayay ina tiri, dadka way fahmi waayeen. Dabeetana markaasaa lagu soo yaacay, doqontii o dhan baa kusoo yaacday, wagaga ciyaalkii Anderson Cooper iyo wixii lamidka ahaa iyo kuwii eyda la xidhiiday iyo haddii la idankeeda leeyahay kuwii maaragtay Joy Isa iyo kuwii Anderson Cooper iyo kuwii Abaarso School iyo kuwii Barwaaqada Cadaabta iyo wixii sidaa kusoo yaacay. Wa inantiibaa si dhaqanka ka baxsan haddana ayaa haddii laydinka inantii cay dabada u qabtay, gaal bay guursatay, gararararara. Hablihiiba horta marka hore loo soo diray, hablihiibaa intaa lagu looga tegi waayo. Markaasaa macal raggii haddana saf usoo galeen inantii cay bababababa, inantan muxuu ahaa, gaal baa guursaday, ninkeedii bay furtay. Waa run, waa rune. Adigu kii sheegi lahaa ma tahay? Ma idinkaa waxaa kaba hadla? Run bay sheegtayoo ninku languagekiisu wax la fahmi karo, American fahmi kara may ahayn. Dab baa idin haysta iyo cuncun baasoon caqli lagu darin. Laba, ma idinkaa dhaqan ka sheekeeya oo gaal cid ku ay caaya? War miyaanay ahayn iminka Hargeysa bartamaheeda markii lalahaa gaalkii waxaan geynayaa doodiina lacagta qaatay ee lahaa doodiina waxaan geynayaa baarlamaanka Ingiriiska oo laydin aqoonsanaya, inanta siinaya miyaan ahayn? Ilaa inan baynu ku siinaynaa oo inan reer Hargeysana weliba ku siinaynaa indha indho. War miyaydan ku ahaynina? War miyaydaan ahaynina kuwii laabta saarsaaraya Anderson Cooper iyo makhnuudkii makhnuudku dhalay ninku qabay futada laga saaraa? Miyaan ahayn kii aad ku faanayseen ee caruurtiina iyo hablihiina iyo inamadiina la sawirnaayeen habiga ku ahaydeen Cabdimaalik Muuse Coldoon u xidhay? Miyaydaan ahaynina? Waar ma idinkaan ahaynina Joy Isa tii ay tababaraysay ee imika ay u sameynaysay, waxaa la yidhahdaa u arkay muxuu ahaa civilization inay ku gaarayaan ilbaxnimo ee u doodayay Cabdimaalik Muuse Coldoon u xidhay? Miyaanad wax sheegiseesa? Waar ma idinkaa gaalnimo wax ku caayo? Sawtii aad ammaanaysay maaha Faysal Cali Waraabe iyo Adna Aadanoo xabaalo Ingiriis beri hore baqbaqtiyey dul taagnaayo ku atixiyaaday iyo dul taagnaa u duceeyey qolwalayaashu maray? Ma idinkaa kuwa ahaynina? Waar ma idinkaa dhaqan ka sheekeeya oo inantan eygu guursaday dadkii eeyaha la xidhay miyaydaan ahaynina?
Waar isla yaaba oo marka ugu horeysa intaadan cid wax ka sheegin, adaa hoosta waa inaad isu egtaa, waa inaad horta hees isu egtaa, hoos isu eego, dabeete heese kala qaad. Laakiin cid laad ka heesteen, inantaasi run bay sheegtay. Kuwii dhaqan xumo iyo diin la-aan iyo gaala guursi iyo gaala dabajoog kuwii ku caayi lahaana mihidiini, waydaan is eeginay. Bal horta is eega oo dabeetana waxaa idinku habboon inaad aamustaan, dhuumataan, aadan hadlina ee isla yaabo oo raggiina iyo dumarkiina inantaas soo dabagalay waa deexishooda. Laba, waxaad ku faanteen inaad Siyaad Barre erideen. Siyaad Barre adeerkeed ahaa. Waar Siyaad Barre ma idinkaa eriyey? Soo idinkii qaxriyaha ka buuxay qaxootiga maaha. Faataa bakdii baad la timaadeen bil dabadeetadu, wallaahi bilaahi tallaahi timaadeen. Ma idinkaa waxba saaray? Ma wixii baad la timaadeen? Dee anagoo 2500 ayaynu 186,000 oo ciidana, 686,000 oo ciidan oo laba qaybooda ayaynu 2500 inagoo laba gaadhi wada ninu nimiyo dhega weyneyo xaggaasay galeen, lixle iyo 12 le iyo 105 le. Dabeetana markaasaynu hubkii gacmahooda ka qaadnay. Xaggee laga qoraa? Idinkuma dabaylada ya gacmahoodaynu kala baxnay hubkiiba oo sidaasaynu ku jabin. Waar annagoo toddoba nina ayaanu 170 nin iyo oo watay 50 taangibaynu ka qaadanay oo laynay oo taangiyadiinu. Hor waxaasi waa nooc waalida ah. La jiif la riyoodo, la jiifta ka horeysa seexda waxaa ku riyooda, dabeet adinkoo soo taagan riyoodna. Waa qodob. Qodobka labaad, marka aad wax caayayso waa in adigu nadiif ka tahay, kumaa tahay. Markaad gaal iyo dhaqan xumo iyo diin xumo aad ka sheekeynayso, dadkiinii u arkay in gunnimada gobonnimo lagu gaari karo ama goosi lagu gaari karo gunnimo, in laysgumeeyo, diinta laga tago, khaniisyada la xambaarto, xabaalaha gaalada la caabudo, muslimiinta la xirxiro, Aadan Sunne uu cararo, Shabaab noqdo, xumaanta noocaasa galo, kuwii sababta u ahabaatiina dadkii how gunnimada gobonnimada u arkayo inay ku gaari karaan ardadka ka xishooda. Shaqaadana markalaan ka hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runta ha igu nicin, wallaahi waa in dhacday oo aanan waxba ku darin, ay ku gubin. Wixii dhacay in la saxo unbaa muhiim ah, inaad gubgubato aday ku talabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla waana runta ha igu celin, adigana Allaha kugu duwo runta inaad aqbasho.